Maanta meeshaan waxaa fadhiya beesha Fay oo maxaa ka maqanne shadhaweeta nin asaga as noo keeni oo Doctor Xasan la yidhaahda oo asaga Fay u keeni oo isgafananimo u soo jooji aan qaadannay, waa ku tashannay, waa isdhaarinnay, waa isku dhammaysannay inaan ka damba aan ruux kala qaadaynin ama aad noo soo joogsanaynin. Taasaan ku tashannay. Saas markay tahay, dhowr fadhi oo Maxamed Cilmi lagu weydiinay wax ma rabtaa aan fadhi aniga mayaas dhahay, nin waalan miihi, siyaasa waa ka baxay, bannaanka iga mara, ha i waalina afkiisaad nagu dhahay. Intaas soo fadhi oo arrintaas lagu weydiiye aan joogay aniga. Runtii markii loo kaca, annaga waxaan ka xunnahay ninkiis Maxshmuha Cilmi noo keeni oosna yidhi ninkan ha la dhisa, Xasan waa nin yare ha la reeba, oon qaadnay oon faataxada ku marannay oon annagii suldaaniinta iyo ugaasiinta aan maaragtaa bacdigeed ku dhammaysannay. Haddana berga anaa taagan, waa ka xunnahay. Maxamedow raalli haw, Maxamedow raalli haw. Arrintaas waxay nala tahay annaga haddaan beeshan nahay inaad ku ceebaysan tahay, inaad ku ceebaysan tahay. Runtii waxaan kuu sheegaa, Soomaalidu waxay ku mamahdaa. Horta waxaan u malaynaa 10 sanad soo gashay keeti aad soo gasho isku jirtay. Markay saas tahay, si Sanca ah oo khayaano oo saana kolotaa isku soo gelaysa badana. Runtii markii loo kaca haddaana waxaa waaye, Soomaalidu waxay ku mamahdaa tiqsi caano ku dabaalbartay fuudaas ku gubtaa. Xaajada sidii ma ahayn haddaan taa waa la ilbaxay, sidii ma aha. Runtan isu sheegna, tan ku guulaysan maysid Maxamedow. Aniga haddaas dadka iga qaanin ninka warramaa horta waa Ibraahim Cilmi, Ibraahim Cilmi Maxamed waa adigana Cilmi Maxamed aata, Ibraahim Girin waa ku magac dheera. Ku guulaysan maysid aan u malaynaa. Runtii markii loo kaca, raalli ahaw. Arrintaas bahdiyaa kaa haysata, khayaana caddaan oo xabadka liisu banaysta waaya. Ninkiis adiga maaragtaa noo keentay aan wadannaa annaga maaragtaa bacdigeed hore iyo gadaal noo celin ma haysid, kuna naqsiina naagtaadaanba kaa ogoleen, kol walba nagu soo noqon maysid. Annaga ma yeelayno taas, raalli ahaaw.
War hoos gooy iyo hadal go'yba waa laga heraa. Hadal hoos gooy waa laga hergelaa, hadal dhamaadana waa laga hurdaa. Mar hadal dhamaadana waa laga hurdaa. Arrintan waxa waaye sida walaalkey Ibraahim Giri sheegay, ninkan Maxamed Faye odaygan asagaa odaygan kale noo dhiibi. Ma maqli haddaad noo dhiibi haddana war kale oo meesha wax kale oo mushkilad oo meesha ka dhacday ma laha. Dhakhtarka waa jiridaha liiga qaada ma dhihin, lugaa ilacabata ma dhihin, fayga soo ma buuqinoo ma dhihin, dhakhtarka meel lama geyn kara ma dhihin. Mugaa midaan kaloo cusuban oo iskuma ka kabkee ma fiicna. Waxaa kaloo warkeeya anoo badneen arrintaas sida Ibraahim Giri sheegay, raalli ka ah subaynaa kugu xiran.
Oo Wajeer say hadda tahay horay u wadi kara laba tilaabaha iyo saddex tilaabaha hataba. Dadkan hadda madaxaan rabnaa leh shalay ma dhalanin, 70 jir waa qaarkood. Hadda ninkaa Maxamed Cilmi liley waxaan u malaynaa 70 ama 71 aad jira. Intaan waan ugu dhex noolay. Haddaan ka horano 15 sano madaxnimaad soo maray oo xag siyaasa markii la dhahaa. Waxaa waaye marka ninka hadda ay beesha Fay soo qaadeen oo Dr. Fujo la dhahana waa nin asagana intaas indadiisa ay ku dhowdahay, laakiin waa kala record. Fujo waa nimay Kenya aaminti, waa nimay Kenya jagayaal badan u dhiibatay. Waxaa meelaha dhibka badan oo madaxweyneyaalka dhibta oo aa loo dhiibi jiray, bilado badanaana lagu sii. Yacni shaqadii aa loo dhiibi waa ka soo baxay ilaa madaxweynaha iyo reer Kenya ay ku qancaan. Bilado badanaas haystaa oo axsanta sana kwa ile kazi mzuri umefanya ay aas haystaa. Haddii beesha idil intay fadhiisatay ay isbaartay, ninkaan nin ka dhaama Dr. Fujo nin dhaama on hayna ma laha, kan aan ku nasiibsanna, reer Wajeerna aan ula tagna, qabiil walbaan ula tagna aan isdhahnay. Waxaan kala hoos ka soo babaxa 8-dii bilood osfay fadhine aan jirin magaciisa oo habeenku anan waa taagana leh, nin danaysta ah oo dan wata oo waddanka dudumina oo qarankan Wajeer idil dudumina oo lisaan la rabaas noola ekaada.
Walaalow, lisaan anaga Soomaali qabiilaan ka ahnaba, reer NFD iyo Soomaalida Kenya joogtaan, lisaan iyo ciyaar ciyaar iyo jees jees iyo tabar umaba hayno. Marka horeba tacbaana iskeena Kenya waa ka hersan. Haddii beesha Ogaadeen noo imaadoy tiraa berga ninkan Dr. Fujas fay soo qaadeen hebelaa ka fiican oo saan iyo saanaas ugu fiican yahay, inaan gar qaadano waa haddana oon dhahno waryaa hadalkiin waaba nagaleen ninkan intaana record oo ninkan ka fiican hadasi, laakiin walax fiican diid, walax xun u diid, anaga ma naqaana. Qur-aankan haddan ka horaa lagu sheegay.
Gacanta ku haya waa dhurey, gacan bidaxan ku haya, midkaana waa bahal dadkaas cunaa. Sidaas aawadeed beledka ay ku jiraan waxaanay ninkii horaan la arkay waa arkay, ninkayn arkinna haddaa arka. Wajeer aan la ceebayn, qabiilkan aan la ceebayn, kursi aan doonaa shalaas kursiga kale aas geysa meel dheer, bargana kursiyaa dooni, taas iyada munaasab maaha. Nimaas aad dishay oo dhiiggiisa aan la qaadan. Sidaas aawadeed waxaan ka codsanaa odayga Maxamed Faay inaas bannaanka banka dhalay cidda ka mara, wiil iyo gabaraas ku leeyahay, odayaas ku yahay. 10 sanaa lagu soo doortay, dowladdana 5 sanaay ku qortay. Sidaa aawadeed relax, fadhiiso, intaan ka badan dhib ma ogii dheef keeni maysid.
Salkay ay maaragtay ka talantaa, wax aan salka ka soo talminna kor ma tagaan. Maxamed Faay ciddiisa kama soo bilaabin warka. Waxaan u malaynaa mar dhexdaasaan iisi imaadnay, waxaan dhahnay, "Maxamed Faay, governornimo ma rabtaa?" Waxaas igu dhahay, "Waa waalan tahay, an nin weynaan ahe, odayga Faay noqona." Asagii odayga Faay noqonaa dhahay. Maanta haddii is leeyahay governor aan u taaganahay, horta waa wax la yaab leh. Maxamed Faay waxaad u bartay wiilasha inaas gabdho la qaada oo isku soo nikaaxi raba, oos haddana gabdhihii asaga isku nikaaxa. 207 wixii samaynin walba waa ogyahay. Haddana tiyaas ku socdaa. Doctor Xasan adaa noo keenay, adigaa dhahday ninkan maxay ahayd caafimaadka xaggiisaas naga kaalmaynaa, warkiis adina dhahday aan ku soconnaa. Ninkii yaraay oo maaragtay oy ugaasiin soo bixiyeenna adigaa dishay. Haddana war kalaad noo haysaa, warkaada kuma jirno. Haddii aad waxaa la lahay nin ragga ninaa waxaa lahay badanaa waxaas un akhriyaa alxamdu, inkastooba alxamdu ay hooyadii qur-aanka tahay, alxamdu unbaa markaas akhriya wax ku heli jiri. Haddii aad waxaa la lahay markaan alxamdudan waa ku daashee, qur-aan kale u bedela. Maxamed Faay waxaan leenahay alxamduda waa ku daashee, qur-aan kale u bedela safartan.
Aan sugaynayna ma walaalkayn, waxaan ugu baaqaynaa walaalow, 10 sanaas cidda madax u soo ahayd, haddana odayga cidda hasta wax nacbaan kale oo jira ma leh. Culays waa soo daalnay, saan u soo daalaa dhicayni, waa daalnay. Laba nimoo ninna lasoo qaaday, ninna weli aas qancina hadda noo taagan. Walaalow, inaas arrinta shalay ka dhawaajisa aas ka noqoto walaalnimo, tey u yeel, taa u yeel, waa talo walaaleedaa la dhahay. Waxaa kaloo la dhahay tolkaada haan ber a looguma taliyaa la dhahay. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa arrinta shalay ka dhawaajisa inaas ka noqoto labada nimoo berga ninna lasoo qaaday, ninna weli aas qancin, aad nala qabata arrintaas, aad nala kala bixisa. Sidaas alle magana Wajeer odaygiisu aheed aas oday u ahaata. 6 bilood culayskana soo hay, ku saddexaad aas noogu kordhinin. Annaga berga culayska meeshaan iskugu kayn keenay, press conference aan u bixinayna inay wax naga soo fududaadeen aan u haysanay, inaan culays hor leh amankaan la kulmayno uma haysanin.
La hadlaa ninkan abtigay ah oo Maxamed Faay ah, aniga weligay lama hadlin, mar hore mar dambaba. Waxaan xalay la saaxan weynay annaga gabdhaha haddaan nahanay, ajandada aas ku socda annaga raalli kama nihin, maraan oggolaanaynina ma leh. Walaalow, waa ku baryaynaa, walaalkayn macaanaas tahay, waa ku jecelnahay. Tafadal, ninkii shalay aad noo keentay oo Doctor Xasan oon adiga aawadaa ku soo xambaarnay, annaga kina mama haddaan nahna, ninkii shalay kuraha loo riday ood Maxamed Faay Dhammaale u riday, walaalow, waxaan ku leenahay hana qasin. Cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Nin madaxaa tahay, dagoodii dhammaalaas madaxu tahay. Adigaa mar hore dhahay siyaasa ani ma raba. Haddana inaad annaga markii geediga isdegi lahay haddana inaadna rarta, annaga waa ka xunnahay. Ma ogolin, ma ogolin. Raalli naga ahaaw, subaynaa kugu xiran, aabbaw Sheekh Geediyaa ku dhalay. Meel xun inaas istaagta oon isla istaagna waa ka xunnahay annaga.
Waxaan ugu baaqaa Muxushmuwa Cilmi, waa nin aqoon leh, waa nin magac leh. Waxaan aad iyo aad ugu dhaliilsannahay maanta meesha aad jooga inaad asagii iskeenay. Haddii aad meesha asaga ka dhasho godobtaad la tashan lahay, haddii aad ma arkaysaa aad wax ka dhegaysan lahay, maanta waxaa u malaynaa inay Fay ay dhaheen Niyaa waxaan ka noqo inay dheheen aan u malayna, laakiin waxaa waaye talo badan oos dhaafaa jirta, annagana waxaa waaye dhaliil badan oon ku qabnaa jirta. Marka hadda waxaan ugu baaqaynaa isagoon u cindareebayn oon godobnimo u reebayn, soohdin wareerta ab aa loo celiyaa. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inaad gadaal u fiiriyo oo si caqli leh aad ku shaqeeya. Maxaa yeele Mheshimiwa Cilmi waxaa lagu aqaanaa in countyda Wajeer aad ka ahay nin, ma arkaysaa, aad u wanaagsan oo xagga nabadda iyo xagga midnimada aad uga dadaala. Waxaan filayaa dad badan oo aan danaynaynin countyda Wajeer oo asaga aan danaynayn oo midnimada Fay aan danaynayn inay ku hoos jiraan oo ay dhibaatadaad u geysanayeen.
Waxaan hadda u sheegayaa oon baryayaa oon baryayaa oon baryayaa dadka cilmiga noo bartay. Waxaa jirta maamaah carabi ayaa jirta, idaa laciba naaqati kayfa baciiruu yidhi. Haddii hasha ay tumato ritiga maxaa suubinaa layidhi. Dadkiina hor socday oo cilmiga dheerdheer soo bartay oon la rabnay in aas heer madaxweyne, aas wakaalad, wasaarad, hay'ad ilaa shiibot elebot aad noo soo hogaamiya aan rabnay. Haddii saaka madaxayna isku garaaca, horta cawata darrada ay ka mid ayta. Waxaan u malaynayaa darajada aas haysta Maxamed Cilmi, wiilkayga aas haysta, meel ka koro oo bini'aadan qabsana ma jiro. Asagoo Aasiya iyo Afrika iyo Austraaliya, toddobada qaaradood iyo adduunweynaha kale wax ka xagan kara, in aas haddana tolkiis madaxooda isku budeeyana waa baraka darro. Waxaan u sheegayaa raayda la yidhaahda Fay Ibraahim la yidhaahda, keeda yar iyo keeda weyn waxaa isku afgarata ninkiis adiga noo keentay. Haddaan nin kale keeni laheenna qalbadhiriraas qabi lahayd, waaba kugu raaci lahayn, maxsu keentaan dhira. Marka ma rabna qaada meel qabow laguma xurbiyo, meel kuleyla loo samaysta. Haddaasaad naga rabtid waa diidna, waa ka soo jeednaa, aad iyo aadaan uga soo jeednaa. Haana nugu dayin mar dambe iyo mar labaad, mar saddexaad. Waxaan kugu ducaynaynaa hawada sare inaad ka qaraabato, waxna aas Ilaahay kaa siiyo. Maxamed Cilmi, waxaan kuga hambalyaynayaa oon aad kuu maqashiina oon kol ahayn kol labaad ahayn. Hadal lama badiyo, lamana bi'diyo, lamana bi'iyo. Waxaa ninka yidhi aqal tiir la'aan ee keligiis ma taagnee isku tiirsanaadoo. Haahey, aqal tiir la'aan eh keligiis ma taagnee isku tiirsanaadoo ka tashada cadaawa. Cadaawo kale ayaan iska dadiyeyni oo dhexdayna homadiyi iskugu kaan dhiibta, maadaama adigoo lafta cududa geela hore ah inaad iskugu kaan dhiibto kuma jirto. Waana ka xunna aad iyo aad. Assalaamu.